Lama siiye, qadiyadeedan ku difaacanaya. Aabo, cidna iyo waxba kaga dooni maayo, cidna magac iyo sharaf kaga dooni maayo. Naag baa tahay, hor iska soco.
Laandheere, laandheere dhalay taageero maaha ee waa mulkiila, ownership weeyaan. Ma nihin taageerayaal ee mulkiilayaal baanu. Ma nihin dad taageerayaal, ma waqooyi bari uma nihin taageerayaal ee mulkiilayaal baanu kana. Waxaanu leenahay baanu difaacaynaa, wax cid kale leedahay ma difaacin. Intaan ka imaado niyow, doodahana mid baan idiin sheegaya. Sidanay ahayd, waxbaa la wada dhistay, waxbay qaban weyday, dastuurku sidanuu ahaa, hebel baa soo xukumay. I don't care, wax idinka gelima jira. Maxaa idinka qusay idink? Wixii la soo maray waa la soo maray, waad ku khasaartay, waad ka guurtay. Haddii aa falanqaysaan oo ka hadashaan sidanay noqotay, sidanay noqotay, sidanay ahaan jirtay, berigii sidaa ahayd, dastuurka idinkaa samaystay, matalaada looma dhammayn, maxaa adigu keligaa u xukumaysa, waxyaabaha yaallo haddii su'aalaha la keeno, waxay noqonaysaa dad reer Puntland oo cabanayaa la idiin arkaya. Ha noqonina, bilaa caleyk. Dadka wadooyin aan u furnayn ha u furin. Today, today, today maxaynu kala nahay? Istaag. Maanta maxaynu kala nahay? 30 jir maamul 30 sannadood jira iyo maamul 4 bilood jira baa tartamayo. Kii 4ta bilood jiray baaba laan dheeraysanba. Ma nihin dad cabanaya. Wixii lasoo maray waa lasoo maray. Ii kaadi, wixii lasoo maray waa lasoo maray, waanu ku khasaarnay, ganacsi aanu ku khasaarno aanu bedelayn buu noqday. Waxaanu leenahay baanu dhisannay, taa laftigeeda ma aha tushisheeya, ma aha, waa leenahay. War heedhe, haddii laydinka tegay wixii 30-ka sannadood la wada lahaayee dhisnaa, hub iyo maal iyo rag toona laydinkama qaadane. Ilmada reer ilaashada, cadaaladna ku xukuma, idinkuna cadaalad isku xukuma. Haddaad diidaan soo maaha.
Waa ku laabanaysaa hadda hadalka soo.
Inaad waan afeefanaya. Haddaad tiinaasi idin deeqi weydo oo aa isku xukumi kari weydaan, waxaanu ugu baaqaynaa dadka Nugaal iyo beri jooga iyo meel kastoo ay joogaanba inay ku soo biiraan tan ku dhisan cadaaladda, horumarka, waxqabadka, wada lahaanshiyaha, isku ilaaliyaha dadka ee aan ahayn kala kaxeeyaha dadka. Dowladda iyadu waa isku ilaaliyaha dadka, waa mideeye. Muhiimiyadda dadkayga waxaan idin leeyahay isku duubnaada, isku sina wax u difaacda. Dadka kalena waxaan leeyahay hadday beri joogaan iyo hadday meel kasta joogaan, haddaad cadaalad iyo horumar weydaan, soo doonta. Annaga cadaalad iyo horumar iyo midnimo iyo waxqabad ba idin hayne, sababtoo 30kii sannadood wixii lagu soo fashilmay waa ee arag baanu nahay.
Ka bax waaye.
Waddadaa mari mayno ha marka.
Ka bax marka. Horta waxaa nasiib darro ah dhalinyartan reer Sool iyo oo ka hadlaya dad baa horumar iyo wax noocaas ka hadlaya.
Anigu meelaad ka soo jeeda ma aqaani, reer waqooyi bari baan ahay, siidaa laakiin.
Okaadi, okaadi, aw okaadi. Ilaa maalinkaad waraaqda furniinka qaadato, maalinkaasaan kugu qirayaa waqooyi bari. Laakiin weli waxbaa ila leedahay, see kugu qiraa? Iga soo garbax baan kaa kari lahaa, kala garbax.
Ninka waa caytamaya, madaxweyne.
Orbal ukaadi, or ukaadi, hadda ukaadi. Ninkii hore waa caytamay, baklan buu lahaa. Maa qabayta asaga? Ukaadi. Macnaha waraaqda kala bax, aynu kala baxno, maceeba? War raggu haddii wax ku heshiiyaan xitaa aan orodno, ceeb maaha. Aan cararna xitaa ceeb maaha. Aan heshiinaan ku iri, aan kala baxno 2 sano ku meelgaara ka bacdi aan isku nimaano, aynu kala guranno, kuma haystaanu. Eeg.
Armay taasi annaga noo wacan tahay, adigaa sii daa.
Orbal Orbal ukaadi, orbal ukaadi. Waxaan la yaabanahay horumar baa ka hadlaysa Maxamed Darwiisho, weliba dhinaca Sanaag iyo Highland baa isku kicinaysa. Waxaad ka dhigaysaa in halkaas wax horumar aysan ka jirin. Adigu Somaliland baa eeg, 92-diina Boore maa tagtay, waxbaa soo saxiixday. Burcana waa tagtay, waxbana waa soo saxiixday. Mashaariicdii magaca Soomaali lagu qaadanayay Somaliland baad u saxiixday. Ee halkaasay maraysay 90% halkaasay aadaysay. 10 unbaa waxa weye Puntland markay ku qabsatay ayaa waxaa loo ogolaaday 10% inay dhinaca Puntland soo aado. Ma garat? Adigaana saxiixay. Taas waa taas. Cashuur hadday noqotona hal maalin Puntland kumaada qancin. Eeg, hal maalin nimanka reehuudka anugu ma sheegin, laakiin dhulka inta kaloo dhanba hal daqiiqo xitaa Puntland kumaada qancin. Cashuurta Somaliland baa siinaysay, ayadaa deegaanka joogtay. Maxaad ka haysaa marka? Ila waxaad leedahay, eeg, dadku waa inay xisaabtamaan. Dad baa hadda waxaa leedahay ma xisaabtantaan maa Puntland baa shaydaameynaysaa, balhayaa ka dhigaysaa. Anugu waxaan ku leenahay, eeg, dhulka hadda ka hadlayso, dhulka Puntland hadda gobolka Bari oo gobolka Soomaaliya ugu weyn weeye, intiisa ugu badanna ubudaa hoosuu jira, laamigu intaasu kuu maraa. Degmooyin badan oo waxa weye qadiimi ah oo waxa weye horumaro badan ay ka jireen ayaa laamiga aawadii aan marin maanta bilaa horumar u ah. Hadday noqoto Xaafuun, Qandala, Bayla, Isku Shuban, Baargaal waa degmooyin asali ah weeye, degmooyin la sameeyey maaha, waa degmooyinkii dowladdii ay ku dhacday weeye. Haddana wadada aan marin aawadeed baa ay uga hareen. Eyl oo waxa weeye Garowe 1000 jeer ka qadiimsan ayaa waxa weeye maantay ka hartay. Marka taas waxa usoo qaadanaya waxa weeye Puntland wax badan bay qabatay, wax badanna waa u dhiman yihiin. Ma aha inaan leeyahay nebi baabah maaha, laakiin dhulkan laamigu maroo dadku isugu wada yimaaday intaa unba horumarku ka jiray. Marka dhulka Sanaag iyo Haylaanna inta aan laamigu marin bay la mid yihiin, bay la mid noqdeen. Taasna waa caqabad waxa weye bulshada haysto laamiga isugu timi. Taas waa taa. Adiga marka maxaa Somaliland ka keentay? Elaboor ma ka keentay? Wadooyin ma ka keentay?
Janna soo qabo dee, abwaanada soo qabo, madaxweyne.
Wadooyin ma ilaa iyagaa la joogtay, cashuurna waa siinaysa weliba. Puntland cashuurkaa maysan qaadin. Mashaariicdii magaca Soomaaliya lagu qaadanayay 80% adaa saxiixay, 100% baa saxiixday. Markii Puntland ku qabsatay baa waxaa loo ogolaaday 20 mise 10, wax noocaas aa loo ogolaaday. Mashaariicdii halkaasay maraysay, canshuurtii halkaasay maraysay. Maxaad ka haysaa? Eelaboor ma ka dhistay? Dadku waaba istagaalaan, ceeb maaha, waa la kala guran karaa, laakiin intay kula joogtay cashuurna waa bixinaysay, mashaariicdan halkaasay maraysay, maxaad ka haysaa? Aadba u soloolanaysaa waxa weeye qolada Tansanaag iyo Hayland u soloolanaysaa. Waa qodobtaasi. Taas marka waxa weeye dabcan iska hadal ayaa la oran karaa. Qofku waa inuu hadalkiisa qodobaystaa, waa inuu qofku wax isku miisaamaa, waa inuu balance ka hadlaa, waa inuu yidhahdaa anigoo Maxamed Darawiisha halkaasaan la jiray, mashaariicdiina Somaliland baan waxa weye ku wareejiyey, cashuurna waan ugu dareeyey, elaboor ma kala haray maanta? Wadooyin fiican ma kala haray? Dhismayaal dowladeed oo saxa ma kala haray? Maxaa Puntlandan ugu soo garinaysa? Cashuurna maada siin jirin, bal waxa weeye matalaadaaduna way joogtay, hal agaasime xitaa waxa weeye lagagama shaqa jaamin. Wixii deegaanka gaari kareen waa gaarayeen. Hadday noqoto waxa weeye saanad ciidan iyo waxa weeye mushaar ciidan ba hadday noqotoba waa u gaaray. Puntland waxay wax ka qaban karta waa ka qabanaysay. Adigu Somaliland baa la joogtay, maxaad ka haysaa? Maxaad nooga soo reebtay? Waaba la isdagaalaa, waa la kala tigi karaa, ceeb maahane. War maxaad nooga soo reebtay? Nimanka intaa la joogtay xisaab ma kula joogtay? Kulamaada joogin, jacayl iyo qaylo unbaa kula joogtay. Haa, waxaad jeclaatana dhibta jirta waxa weeye reerkan tolkana Siciid Harti waxay jeclaadaan waxa weeye lagama fujin karo, waxay nacaanna waa naceen. Macnaha waa dhaqanka waxa weeye haweeneydu ninka mar hadday nacdo, 10 ciyaal hadday xitaa u hayso, ilmihii xitaa ma xeerinayso, waa say u nacday, isma dhahayso ilmaha bal aabbooda ka dirin. Macnaha sayidkaa taa yidhi, macnaha wuxuu yidhi abtiyaashay laba dumarkay kala mid yihiin, waxay nacaanna way nacaan, waxay rabaanna way rabaan. Hadduu hadda eeg naagtu hadday ninka jeclaato, nin xun xitaa uu yahay oo khariban, naakaar ma yeelayso.
Maxamed Meeg bay aadeeyey.
War bal ukaadi, war inaad ukaadi, meeg waa la aaday marka hore.
Caafiyo, bal muudingal garad bilcali.
Ukaadi. Maya, anu meeg maba qaadan bade, wax jiraan ka sheekeeyey. Sayidkaasaa yidhi baan kuuri, macee baa taas sayidkaa
Way caadi, soo gabagabay caafi idaa bilcali.
War bal ukaadi, caawa dhan baa hadlaysay inaadan markaa inaadan ii kaadi, inaad anugu hadalka waa qodobaysa.
Meesha inaanu saarnaanaan usoo fulay inaanu
Eeg, halkaanaan nimaanay iyadoo Puntland la shaydaamaynayo. Ee ninka abwaar qolka iskale waxaan ku yiri wareedhe walaalow, haddee iyadoo adoo aan Puntland shaydaamayn sidaa uu Axmed Food Cadde u laangoosanayo ma u laangoosatid? Qofka fiir wax waa iibin karaa, qasab meeshaan ma jiro.
Ilaalinina 10 daqiiqo ka badan baa hadlaysa, hadalka soo dhig.
Markaasi gubeed, markaasuu gubtaa caafi maanta maxaa darwiishaley?
Caafi caafi bilcali.
Ikaada caafi, ikaada.
Anagu nala hadlayaa, bal marka aanu ka hadlo waaba deganayaa.
De Maxamed, adigu dadka inaad Warmaan anu qolka oomaana soo fulin inaad
Inaad ii kaadi.
Waryaarehen, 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 idinka attention jeclidina. Meeshii cusbitaal bay noqotay. Annaga laftigeena waxaan rabnay inaan wax falanqeyno, bal haddaa mee kale ka dhigteen. War suginadar waa kaaga baxayaa. War madaxweyne, markaa dhamaysaadna soo qabtaa. Hadda murankiina iska wata, idinkuna isu daasta.
Ii kaadi marka.
Ay aad Maxamed Darwiish, maadaama ninka la hadlay abta u daaso waa u tawaabay.
War bal ukaadi, war bal ukaadi. Anagu nimanka Warsangeli baa nimanka Warsangeli baa ii kaadi. Maxamed Darwiishow, nimanka Warsangeli baa la googoosanayni. Waxaanu ku nidhi xaaji baa halkaa ka hadlay, wuxuu yidhi warheedhe haddii dadka halka Ilaahay ku beeray Sanaag iyo Hayland meeshay rabaanba mar walba baashu badinaysa, baashu ku badinaysaa. Eeg, hadday maanta Puntland nacaan oo sida cuqaashii iyo waxgaradkii ee waxa weeye reer waxa weeye Khaatumo ama Waqooyi Bari ay u hadleen oo Puntland dheheen annaga waan ka kaba ilanay, Sidaasoo kale hadday u hadlaan, waxa weye Puntland xoog meesha kuma joogayso, ma fahanti? Taas waa taa. Marka annagii baasha waxaan soo qaadanay, waxaan nidhi ninkaas wada saaxa baan la hadlayay, waxaan ku uri wareere sidii Axmed Food Cadde ilaa cay iyo TikTok iyo shaydaameyn Puntland shacbiyad laguma kasba cadoo kale wadankii waa joogtaaye, uu Dhahar u tegayo, uu toddobada mashruuc, maxkamadii, saldhiggii ciidanka, MCH-kii, isbitaalkii, waxyaabaha usoo bandhigayo, Baran sidoo kale u tegayo, saldhigga ciidanka waxa weye officialka oo waxa weeye kuwa kan galbeedku kale lamida uu soo bandhigayo, wadadii Ceeldaahir hadba meesha mara soo bandhigayo.
Waad ku celcelisay, in badan baad ku celcelisay, toddoba jeer baad ku celcelisay, soo
Inaadan iikaada hadda iikaada uu wadada Ceeldaahir.
Muscabow, gaabi marka dee ninaan meesha joogina ha ka hadlin maanta oo dhan.
Walaal Walaal u kaadi wadadii uu soo bandhigay qaabkaasoo kalaa ku
Uga bax marka isagana annagana waa idinku dul caajisna moogtahay, balaa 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 maanta oo dhan.
soo kufinaya iikaada.
Ha uga bax marka, waa ku celcelisay intaas, isaga uga bax.
War bal Kaadi waxba ka bixi maya, nin baa la hadlay ina Darwiish.
Hadda digri ma akhriyaysid moogta, waa lagugu caajisay.
Maya, keligii ha sheekayste, uga dega qolka marka. Qolka uga dega.
Maa uga degnaa marka waayahe, waxaan ma dhargaan moogtahay.
War hal daqiiqa kusoo
Uga dega qolka.
Dhibaata haysa.
Hal daqiiqa kusoo
Qolka uga dega inaad.
Muscab waa uga baxa marka, waa qabsateen qolka maanta oo dhan 20 ku cabaadeen, waxba idinma kordhin adeer, uga deg marka.
War inaad waa soo hal daqiiqa War heede War waa soo kufinaya, bal hadalka ii kaadi.
Uga bax. Ha uga bax isagana si annagana u falanqeyno wax.
Maxamed Darwiishow.
Walaal Samsam wuu ka baxayaa, u kaade bal iyo odhan Qolka nin baa maamulay, wiilkaan ku ixtiraam qolka maamulay.
Maxamed Darwiishow. Hadda bal iisoo bilow, iisoo bilow Maxamed Darwiishow. Puntland waxay qabatay iyo waxaysan qabanba waa wax loo jeedo wey. Waxay qabatana lama xaqiri karo, waxaysan qabanna de waxa weeye iyadana lama inkiri karo. Taas waa taa. Adigu Somaliland baa la joogtay, masaariicdiina waa siisay, cashuurna waa ugu daraysay, maxaad nooga soo reebtay? Waa qodob. Qodobkaasa horta adiga ku hor yaalla. Sanaag waxa weeye annagu waa ka hadlaynaa, waqooyi bari waxbaa tiraahda. Annagu meelay cuqaashi reer Sanaag ay ku hadleen, meel shacbiyadii ay ku hadleen, wiil yaro TikTok joogo, waxa weye laba wiil oo TikTok jooga macno badan ma keenayso. Meel shacbiyad baa laga hadlaya, shacabka waa kuwa wada daaqaya, waa kuwa
Anigu soo aaday maarata, haddana waan soo aaday maarata, waan soo aaday.
Iikaadi, shacbiyad baa laga hadlayaa. Marka shacbiyad hadday noqoto anaaba kaaga dhowba dhulka ka hadli karo. Dee shacbiyadii waa Puntland, saraakiishii waa Puntland, cuqaashii waa Puntland, dadkii waa Puntland, dadkay dalku waa Puntland, diintuna waa Islaam. Anaaba ka hadli karaba. Eeg, anaaba maanta kaaga dhow. Waxaad u oran ba annagu waa ka hadlaynaa, annagu waa faqshinaya, annagu waa faqfaquura baanu ka hadlaynaa. Inaad marka waxaan kuu sheegayaa.
Ka fog walaabta 5 daqiiqa isaar ilmaada reyaal way ku qaatay dadkana meesha wax
Abtiga waana leefleefay, ushi baan ku dhufan lahaa.
Maya, ceeb baa dhacday, ka tag, ka tag, ka tag, ka tag. Hadde waxbaa ceeb baa dhacday. Wareedhe, dadka qaar xanuunsanayaan ma leeyahay inay ku jiraan. Soo kacana waa laleeyahay, sacabkana way leebaysaa. Saddex qodob waa kaaga jawaabaya. Qodob waa kaaga jawaabayaayo, qodobkan aad leedahay maxaad ka keentay Somaliland iyo halkan maxaad ka keentay, maxaad kaa galay? Ma cabashaanu qabnaa? Ma Puntland baanu cabasho qabnaa? Ma Somaliland baanu cabasho qabnaa? Tootaleba waanu ka tashanay waxay ahaayeenba, hadday wax qabteen iyo haddaanay wax qabanba waanu ka tashanay baanu ku nidhi. Wax cabashaayo aanu qabno iyo wax hibashaayo aanu qabno iyo waxaanu leenahay waxaasaa naloo qaban waaye, tootaleba ma jirto. Ade maxaad adigu halkaa u qabatay? Maxaad Somaliland ka keentay? Maxaa kaa quseeya adiga? Ma cabashaa naga arkaysa? Waa qodob. Qodobka kale, hadda wiilkan markaa leedahay isimadii iyo sidan, isimadii waxaan ku dhahdaa Garoowe iyo isimadii Boosaaso waa reer waqooyi bari, iyo ciidamadii iyo saraakiishiiba, kuwii bari iyo kuwii nugaaleedba waa reer waqooyi bari. Halka Laascaanood bay joogaan oo afkoodaba ka qiranayeen. Maxaa kuwaana xalaasha ka dhigay, kuwaana xaaraanta ka dhigay? Qodobka aad leedahay warqad baa la kala qaadanaya iyo waa la kala baxaya, waryow anaa iigu badisaa. Garowana barhkaan leeyahay baan kala bar baan leeyahay waa qaadanaya, Boosana kala bar baan leeyahay waa qaadanaya. Soo fadhiisto, waanu idinka xishoodna, waanu waa idinka tagnay. Soo ma lihidi aan wax kala guranno? Waxa la kala guranayaa waa Garoowe iyo Boosaaso walaale, wax kale iskama keen jiraan, labadaasaa isaga keen jira. Haddaa hadalka dayn weydo, labadaasaa hadal galaya, labadaana waa kala qaybsanaya.
Alaxoo degan soo qabo.
Ii kaadina inaad labadaasaa inaga dhexeeya, labadaana waynu kala badhanaya. Boosaaso iyo Garoowe labadaasaa kala badh, midna anaa barhtega, midna waxaan ku dhahay wiilka Warsangeli baa barhtega. Isniintiisa waa qaadana, nayteeda waa qaadan. Adigu gogosha dhig, annagaba sidaa noogu badisaan.
Annagay sidaa noogu badisaa dhig gogasha.
Way barooranaya. Miyaa Bandhigi karaa?
Hayla meeraysa. Inaad erikaadi, inaad erikaadi. Intaas waa intaa. Tanaad leedahay waxbaa la jeclaadaa. Nin annagu cadar ma sidano, xaasha kal. Shisheeye iyo sukeeyana midnaba ma jeclinba, iyana waa xaasha kal. Hadday cid cid jeclaanayso, walaale, adigaa xaggaa dee ha igu soo riixi. Shaqadaasi shaqa aan shaqadaydii ahayn wey, waa shaqadaadii walay naga tahay. Haddii la isku taa taariikhay noqonayso, adiga yaa adaaba hadda Somaliland sheegaysa jecel, adaaba calanka Yuhuudda wata caawa, adigaagaasaa ku doodaya Somaliland nin aqoon-yahanabaa qabsadayo hadda adduunyada la dhiilgaran karo. Maxaa naga galay annaga aqoon-yahankiisa iyo aydhoonkeerkiisa iyo maxaa annaga naga quseeya? Marka walaal, cid cid jeclaataa, walaal, waa shaqadaadii dee, waa ina kala garan weyday moogta. Qof waliba wuxuu yahay buu ku moodaa baa leeyahay. Xasha kala walay naga tahay. Taasina waa taa. Ta kale, wax hore iyo wax hadda jooga iyo wax hore aanu dood ka qabno iyo muran iyo sidan ay ahaan jirtay iyo sidan ay ahayd halkan uma fadhin. Cabasho min cidnaba cabasho mani. Haddii aan nuucda dayn adiga, bal isimadaadii baa halkan kaga dhawaaqay oo lahaa waqooyi bare baa noo dowlad, oo saraakiishaadii baa ku dhawaaqayay. Markaasaad adiga halkan intaad fadhido baad waxaad leedahay maya, wadanku waa isku mid oo weli dastuurkii baa meeshii ku yaal. Adaa bee sheegay mise isimada adaa bee sheegay? Ka jawaab. Marka hadhow hadalka kusoo noqotee, dadku waa inay ixtiraamayaan. 12-kii caawa keligaaba hadlay, anaaba laba jeer qaatay. Ka kaalay 13 isinoo gobolka beri ka soo jeeda iyo 7 Nugaal ka soo jeeda iyo 5 ka soo jeeda Mudug baa warqad soo saaray oo Puntland cusub hala dhisa bay dhaheen. Maxaa loo ixtiraami waay? Way isimadan Sanaag baa sidaane sidan adig kuwaagu maxaaraan baa, kuwana maxalaal baa hadalkooda. Adigii baa wada meel kasta wixii sidaa lagu hordhigaba aan ka jawaabi karin. Kuwaas kuwaasay la mid noqonaya. Waan ku soo noqdo. Miyaanu idin wiil warsangeliyaanu anagu la doodayna? Qoladiina miyaanu idin weydiina? Shabaad nagula hadashaan caawa. Qolyihiina iyo deegaamadiina iyo miyaanu idin weydiin? Annagu waaba kala tegi karnaaba, dad qaybsami karaanu nahay. Ilaahay qaran laandheeraa buu naga dhigay, laakiin idinkuma kala tegi kartaa, kurtun baa tihiin. Xaggan haddii loo dhigana waa hal qoys, xaggan haddii loo dhigana waa hal magacoo Puntland hore, eges Puntland. Annagu xitaa qabiilana waanu noqon karnaa, maamulo xitaa magacyada iyada hore maamulada haddaan doono fuuli karna lacala talaata Khaatuma iyo waxaanu fuuli karnaa Maakhir, Dhulbahantiyo Warsagele baanu fuuli karnaa, Waqooyi Bari baanu na fuushanahay hadeer. Bal adigu maxaad fuulaysaa? Maxaa ma haysatay aad fuushid walaal? Ushu hal laba midigood la dhangadeeyay dhinacna uma fayooba. Haddii dowlad ahaan lagu caayana waa caayan tahay, haddii reer ahaan lagu caayana waa caayan. Bal haddii hadda waqooyi bare caaydo, dee dad la badan baaba waqooyi bare ilaali. Taa waa intaa waxaan kaga imanaya muhiimiyadda hadalka ibnaa reertay ku qaatay. Annagu cidnaba cabasho uma qabno. Waxbaa naloo qaban waayay, waxbaa naloo qabtay dhowkeer, waanu ku qasaarnay, waanu ka guurnay. Waqooyi bari waa waqooyi bari, nin kasta oo reer waqooyi barina waa difaacaya. War qaata hadalka, iguna qaata, bilaahi calaykum, raallina ahaada. Hore inoo
Adeer, anigaa qaadanaya. Alxamdulilah. Horta ma garanayo de madaxweynuhu qaylu ku daalay, wuu iska nasanayaa. Gabadha yar ee hoosta rafanaysa ee Amina Luula, gabadha yar xaafadda laga qabto yartaasi too much dhulbahanti ku waalatay. Nama inaad ma beri baadna jeclaatay, beri baad wiil naga jeclaatay talo caawa dhan saasoo rafanaysa fulaynimo. Yacni waxaa dad ku jacayl waa maxay? Dadka jacaylka ka hadlaya waa maxay jacaylku? Jacaylku yuu hayaa iminka? Jacaylku yuu hayaa? Adduunka Ilaahay laba wax lama dhaafi karo. Labada wax waa maxay? Qofka hadduu ku yidhaa walaal waxayga anaa iskale, walaan waa kaa tashaday, walaal adigu waxaad haysato isu qab, qofka hadduu ku yidhaahdo jac kaaga xun ma jirto. Leefleefku waa maxay? Qofka hadduu kugu yidhaahdo walaal waxayga waanu tashaday, anaa iskale. Caawo dhan wiilkaas wuxuu soo qorayaa 30 sano ayaa cashuurta laga gurayay oo Tukaraq loo fadhiyay. Aaw maamulkii Puntland? 70 nin baa iskaga dambeeya, mooda fulayay ahaayeen. Miyay xiniye lahayn ragga iskaga celiyaan? Miyaysan ahayn kuwii daraatoole 2025 Ceerigaabo qaata halkaa noo soo dhaafina lahaa?
Inaad idinku dad la hadashaan oo meel fadhiisataan oo ummadda hortooda timaadaan oo aad wax ka sheegtaanba, ilmaadeerayaal, anigoo aan idinku xadgudbaynin sida runta ah oo yacni ilaalinaya waxay idinku ilaalinaya oo dhaawaca idinka dhowraaya, inaad meel la soo istaagtaan. Sool baa sidaa la yidhi shalay 2025, ninkii iyadoo xabad loola taagan yaho raggii lahaa dhacsanayo, raggii baqay ee yidhi Isaaq baanu doonaynaa. Idinka weeye iyaad la hadlaysaan markaa inaad mara madow wejiga kusoo xidhataan oo ummadda hortooda soo istaagtaan. Foolxumadiina muraayad isku eega bal. Yaa idinka cay badan? Yaa idinka xun? Dayac baa tihiin, waxaan habeen loo hoyan baa tihiin. Malqacad habeenkii qofkii idinka cuna kadabkiisaa go'ay, magaciisana waa baabi'iseen. Raggana hadday dhaheen degaamadayada waanu u tashanaynaa, maxaa caawo oo dhan Dhulbahantow, Dhulbahantow, Warsangeliyo xiniyo ma lihidin, wax iskama celin kartaan. Haddaama idinkaa kuway caawa ku kamayaana halkaa aad ku ururinaysaan ay ku fadhiyaan, ma idinkaa u sameeyey? Ma idinkaa u sameeyey? Caawa ninkaad isku hadlaynaysaa 70 jeer magaciisa soo eegay aad sheegaysaa, soo Axmed maaha? Soo nin Warsangeliya maaha? Maxaad u leefleefaysaan? War maamul baanu samaysanay, war waxbaanu ka barannay, war waxa aanu wax ka barannay tolnimada waxa la yidhaahdo, waxaanu wax ka barannay waxa la yidhaahdo walaaltinimada, waxaanu wax ka barannay in degaanka yaga dhibaato uu dadka qaar ku yahay, waxaanu ogaanay degaamadayada dispute waxa loo geliyey in rag kale lagula saaxiibay. Waxbaanu xeerinaynaa, ma doonayna inaa idin cayno, qalbada idin jaban. Maadaama qalbadu idin jaban tahay, ma doonayna inaan idin burburino oo aanu dib qalbiga idin jabino. Waxa aanu doonaynaa waxa weeye mid aanu anagu leenaanu samaysanay. Aamina, liqa liqa in adeer doqon inaad tahay waxaad ku garataa doqon weliba gawso waaweyn. Qofka nacaskaa ilka waaweyn buu leeyahay. Haddaad fiirso bal muraayada isku eg inaad gawso waaweyn tahay nacasnimo daraaddeed. Intaad qalad gasho, weli qaladkaaga intaad qaadato ma u timi oo ma tidhi, "War heedhe, war waxbaa iga hallaabaye, war meeshii dee guribaa igu dumaye, bal waxila yara hagaajiya"? Adigiibaa soo qallacan oo soo taagan oo raggii soo hortaagan oo leh idinkaa sameeya, idinka idinkeedee. Waayo ninka milatariga xukuma? Waayo waa madaxweynaha, in adeer. Ninka milatariga meel ku fasaxaya waayo? Waa madaxweynaha. Barasaabka weeye Mr Dani. Kuwii horeyay ahaayeen ee dhulka difaaci waaye, oolkaana Maxamuud Saleebaan bay ahaayeen. Qof qura oo idinka idin taraxa hadduu dhulkan soo mari lahaa, Sanaag isagaa sidaa yidhi, Sool isagaa yidhi, Cayn isagaa yidhi, waanu idinla odhan lahayn oo waanu idinla qaybsan lahayn. Laakiin caawa mudug baad tihiin, bannaankaad istaagan tihiin, waxa aadna dhex taagan tihiin waa ceeb iyo foolxumo. 12-kiiba waxaa la leeyahay Mareexaan baa nagu darsanay. Mareexaanka idinku darsanaya idinka, idinkoo tolkiinba idinka cararay, ma kuwo waalana xanuunsanayaa? Mareexaanka Puntland imanaya xanuunsanaya xaguu joogaa? May waraystaan Leelkase oo agtooda degan? Waxba Amiino ha soo caayin dadka. Amiino nin qalbadu jabanta hataa oo weliba fulay ah, oo fulay ah, oo naag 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 maadaashida wax baratid, horad shaqo yeelay in adeer. Haddii kale soo fuul halkaan caawa dhan cid kula caytamaysa male. Gabadh waa la caytamay, wiil waa la caytamay, nin jilicsan baa tahay. Marka in adeer, Mareexaanka caawa wax ku darsanaya Puntlandta, Warsangeli iyo Dhulbahanta wax ka waaya, dhul iyo dadba lagu dayacay, ya ma kuwo waalan baa mise waa kuwo dhakhtar u baahan? I don't believe that. Daarood nimanka ugu aqliga badan weeye. Raganimo hadday leeyihiin walaysan kuwa ugu imanayn, sababtoo ah ninkii shalay iibiyey gobolka Sool ee hubka ku iibsaday, Xamar ku tegay, Amxaarada ku keenay, ya.